Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Filsan, channelka nagala socotiina waa Filsan Qurux Channel. Soo dhawaada. Ugu horeyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si ay u noqotid daawadaha horeeyo daawada barnaamijyada soo gelino. Videoga haddaad ka heshay, like saar. Haddii aad wax ka faa'iida, asxaabta la wadaag. Wixii fariino, comment noogu reeb, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Barnaamij baa noo wadaa, barnaamijkaas oo inoo socon jiray baad uga barateen channelka oo tarbiyada caruurta ah. Barnaamijkaas tarbiyada caruurta intaan ugu horeyn bilaabin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saartaan, in asxaabtiina la wadaagtaan. Idinka la-aantiina idi waxba ma noqon karto. Waxayna isku nahay garab. Anigana videoyada adiga iga sugi doontaan oo iga heleysaan, insha Allah, idin anfaca idinka iyo caruurtiinaba iyo barnaamijyo kale oo fara badan. Idinkana waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan, igu caawisaan intaas. Marka insha Allah barnaamijkana waa barnaamijkeena tarbiyada caruurta. Horey dhowr video baan soo geliyey, insha Allah taxaan oo inoo noqon doona, waa inoo socon doona hadduu Ilaah idhaahdo. Videoyo kalena qaybo badanna waan kasoo wadaa, marka isgarab siin insha Allah. Videogan iyo tarbiyada qaybtan kaga hadlayana waan isla arki doonaa. Soo dhadhawaada. Horta tarbiyad caruurta la tarbiyadeeyo waxa ugu wanaagsan tarbiyada Islaamka lagu tarbiyadeeyo, taasoo maxay ahayday aad iyo aad inoogu wanaagsan oo diinteena Islaamka Ilaahay noo soo dejiyey, Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoogu soo dhiibay. Waxa wanaagsan marka inaan ku tarbiyadeyno caruurta. Hase ahaatee ee sheekh la yidhahdo Sheekh Shacraawi, ina taqaanin baa u malaynayaa, wuxuu yidhi, wuxuu kusoo koobay tarbiyada saddex qaybood. Wuxuu yidhi qaybta horeysa waa 7 wax sii buu yidhi, 7 sii, 7na edbi, 7na la saaxiib. Wuxuu ka wadaa 7 sannadood ee ugu horeeya caruurta. Ilmuhu markuu saa u dhasho ilaa intuu 7 jirka gaarayo wuu yaryahay, caqli male, waxba ma kala garanayo. Wax waloo hooyadu sameysa amba aabuhu sameeyo amba sida wax loogu sheego ayuunbuu qaataa. Inta badanna caruurtu markay 7 sano ka yaryihiin waxay eegtaan ficilada ay sameynayaan dadka waaweyn, ficilada dadka waaweyn sameynayaan, sida hooyada, aabaha, dadka guriga kula nool bay eegtaan. Haddii guriga noqdo guri laga caytamo oo laisku buuqo oo laislaayo oo dhaqan badan iyo dhaqan wanaagsan iyo waxaas ka jirin uu noqdana, ilmuhu saasoo kale uu indhihiisa qabsanaya oo ku barbaaraya. Talabaad, caruurta markay 7 sano jiraan inta ka hooseysa ay jiraan wax badan ma sheegi karaan amba maxay ahayday kama falcelin karaan, laakiin maskaxdoodu waxay aragto amba ay qabsato weligood ma iloobaan. Waayo anigaas garanaya, anuu 7 sannadood intii aan ka yaraa waxyaabo badan oon garan aan arkay amba aan lasoo usoo joogay oon soo arkay, wallahi ilaa imika ma iloobo. Waxaa laga yaabaa inaad 10 sannadood markii aan kor u dhaafay waxyaabo badan aan xasuusnayn aan arkay amba dhacay, laakiin intaan 7 sannadood ka yaraa wax badan baan xasuusanahay aan arkay. Marka saasoo kale weyn caruurtu. Oo midda labaadee, caruurta maxay ahayd lama ciqaabo 7da sannadood ugu horeysa, waayo way yar yihiin, ma fahansan wax badan. Waxaad tahay qofkii toosin lahaa baa tahay ee wixii khaladana ka reebayay, wixii saxana u sheegayay. 7da sannadood ee kale uu leeyahay toddobana maxay ahayday edbi. Edbi waxay ka dhigan tahay macnaha wixii khalad uu galo ilmaha ku ciqaab adoona dilaynin. Ciqaabta dilmo un maaha. Wuxuu jecel yahay baa loo diidaa, qol baa lagu soo xiraa, kuma meel kuma geenayaa la dhahdaa. Waxaa la sameeyaa waxyaabo badan sida ilmahooda teleefonka ku xiran yahay oo kale, teleefonku daawo, teleefonkaa loo diidaa hadduu macnaha wax khalada sameeyo weeyaan, adigoona dilaynin. Taas weeyaan. Toddobada kale ee 7da sannadood oo kale uu sheegay waxa weeyaan qofku markuu ilmuhu 14 sano uu jiro, la saaxiib buu ku yiri, la saaxiib ilmahaaga, waayo sanad markaas 14ka sannadood uu jiro waxa weeyaan waa sanadku gelayay, waa sanadkii ilmuhu wuxuu ka gudbayaa yaraantii, wuxuu gelayaana inuu macnaha waqtigii qaangaadhku gelayaa. Waqtigaas hormoonka wiil iyo gabadh buu isbedelayaa. Waxay sameynayaan, waxaa ku dhacayaa isbedel badan, waxay raadinayaan noloshii hore ku jiraya nolol ka wanaagsan amba ka weyn, oo macnaha waxay isku arkayaan qof weyn. Waxyaabo badan haddii isiraadi marka banaanka ka celi oo lahayd, macnaha waalid aana caruurtiisa banaanka u jeclayn, waxaa lagu leeyahay: "Maxaan guriga ka dhex qabtaa? Waan weynaaday."
Marka waxaasoo dhan waxaa lagaga baahan yahay inaad la saaxiibtid si aanu ilmahana jidka khaldan u marin, inaad soo dhaweysid ood la saaxiibtid ood wixii khaldan iyo wixii saxan u kala sheegtid. Waa inuu noqdo ilmuhu ilmo waalidkiisa ku tashada oo la saaxiiba, wax kastana u sheegi kara, sax iyo khalad wuxuu soo galo ilmahaasi. Waa midda kale, adiguna waa inaad noqotaa waalid ilmihiisa sax iyo khalad markuu wax u sheegayo oo dhageysta, ku ammaana oo dhahdo: "Hooy, misdan baa ahaa, waad mahadsan tahay aabo, maxay ahaydee, hore u soco, waad guuleysanaysaa sidan haddaad yeeshay." Hadduu wax khalada u sheego, aanu ku qaylin, ku dilin, ku ceebaynin, ku dhahdo: "Misdan baad yeeshahaa, hooy, ibni aadmiga oo dhan baa khaldama, ha ku noqon mar labaad, xaggana hore uga dhaqaaq, mar dambena khaladkii aad gashay dib ha usii eegin." Insha Allah barnaamijkan caruurta 14 sano markay ka wen yihiin ee qaangaadhka yihiin waxaan kasoo wadaa barnaamijyo. Barnaamijkan aan kasoo wadaa videogan, videoga xigo inoo noqon doona insha Allah. Marka is dhiirigelino, si soo dhaweyno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qaybtan saas intaas ayaa noogu ekaan doontaa, qaybta yara kooban baa noo waday. Insha Allah videoga xiga wuxuu noqon doonaa tarbiyada caruurta iyo 14 sano wixii ka weyn. Markaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.